Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim asxaabay, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe saar, siina share garaysa asxaab badan u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxay ka qoreen. Cristiano Ronaldo ayaa gaadhay goolkiisii 100aad oo Premier League ah. Arsenal ayaa ku riyoonaysa inay ka mid noqoto afarta kaalmood ee sare muddo dheer kadib. PSG ayaa ku guuleystay horyaalka Faransiiska iyo warar kale. Kooxda Arsenal ayaa soo ceshatay rajadeeda Champions League kadib markii ay 3 gool iyo 1 ku garaacday kooxda Manchester United kulan ka dhacay garoonkeeda Emirates Stadium. Kooxda Arsenal ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyay laba kooxood oo waaweyn ka gaadhay guulo muhiim ah. Inkastoo saddexdii ciyaarood ee ka horreeyay ay la kulantay guuldarrooyin, Arsenal ayaa mar kale ku riyoonaysa inay kasoo qayb gasho Champions League tan iyo 2016kii waqtigii uu hogaaminayay Wenger. Arsenal ayaa hadda fadhida kaalinta afraad, iyada oo laba dhibcood ka horeysa Tottenham oo kula loolamaysa kaalinta afraad. Inkastoo horyaalka Premier League uu ka hadhsan yahay shan kulan, Arsenal waxa u hadhsan kulamo waaweyn oo ay ka mid yihiin West Ham oo iyaduna kula loolamaysa kaalinta afraad iyo Everton oo ka cararaysa inay u dhaadhacdo heerka labaad. Haddaba kooxda Arsenal ayaa xaqiijsan doonta in ay kasoo qayb gasho tartanka Champions League. Kulanka u dhexeeya Tottenham ee ay wada ciyaari doonaan 12-ka May. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kulanka ay Arsenal kula ciyaareysay garoonkeeda waxaa caddaaday inay kooxdu dhammaanteed liidato, inkastoo tarabuunka ay eedeynta saareen Harry Maguire. Kulankaasi Harry Maguire ayaa kasoo muuqday kursiga kaydka, taasi oon waxba ka bedelin guuldarrooyinkii loo saadaalinayay daafac xumada. Waxaa markii ugu horeysay taariikhda horyaalka Premier League ee Manchester United laga badiyo afar kulan oo isku xiga oo ay marti ahayd. Horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska intii aan la samayn Premier League 1993kii ee loo yaqaanay Division One, hal mar ay sidan oo kale ku dhacday Manchester United oo ahayd December 1980kii ilaa March 1981kii. Kooxda Manchester City ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay 5-1 kaga badisay Watford, inkastoo ay Liverpool maanta ciyaareyso, lagana yaabo in ay soo yareyso farqiga dhibcaha ciyaartan oo ka dhacday garoonka Etihad. Gabriel Jesus ayaa noqday xiddiga garoonka kadib markii uu super hat-trick ka dhaliyay kulanka. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaa noqday Brazilian-ka kaliya ee afar gool ciyaar gudaheed ka dhaliya Premier League. Dhanka kale, Manchester City ayaa taariikh samaysay kadib markii ay noqotay kooxda kaliya ee ka ciyaareysa Premier League oo ka badisay koox kale 15 kulan oo xidhiidh ah, waxayna ku sameysay kooxdii ay xalay la ciyaareysay ee Watford. Inter Milan ayaa dib ula wareegtay horyaalka Talyaaniga kadib markii ay kulankii Sabtidii dhex maray kooxda Roma ay ku garaacday 3-1. Roma uu hadda hogaamiyo Jose Mourinho ayay guuldaradani kasoo gaadhay kooxdiisii uu hore u leylin jiray ee Inter. Inter ayaa hadda hal dhibic ka horeysa AC Milan, waxaana ay hadda haysataa 72 dhibcood, halka AC Milan ay leedahay 71 dhibcood. Inter Milan waxa guuldaraha kamay soo gaadhay 14kii kulan ee ugu dambeeyay ay la ciyaarto Roma. Bayern Munich ayaa xalay u dabaaldegtay horyaalkeedii 10aad oo xidhiidh ah kadib markii ay 3-1 kaga adkaatay kooxda ay ku tartamayeen horyaalka ee Borussia Dortmund ciyaar ka dhacaysay garoonkeeda Bayer ee Allianz Arena. Taasi ayaa ka dhigan Bayern Munich qaaday horyaalkeedii 31aad ee Bundesliga, halka kooxda ay xifaaltamaan ee Borussia Dortmund haysta kaliya sideed horyaal. Laacibka Bayern Munich Thomas Muller ayaa noqday laacibka ku guuleystay tirada ugu badan ee horyaalka Jarmalka, isaga oo ku guuleystay 11 horyaal. Thomas Muller ayaa saftay 413 ciyaarood dhammaan ciyaaraha Bundesliga, isaga oo dhaliyay 136 gool halka uu caawiyay 115 gool. Kooxda PSG ayaa ku guuleysatay horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 kadib barbaro 1-1 ay la galeen Lens, waxaana guusha ku suntan Lionel Messi oo gool qurux badan oo qarniyo la xusuusan doono u dhaliyay kooxdiisa si ay ugu guuleysato horyaalka. Lionel Messi oo xagaagii si bilaash ah ugaga soo biiray Barcelona ayaa dhaliyay gool sabab u noqday in PSG ay ciyaarta ku qaado horyaalka iyadoo aanu horyaalku dhammaan. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisii 100aad ee Premier League. Waa ciyaartoygii afraad ee Manchester United u dhaliya 100 gool iyo ka badan. Waxaa ka horeeyay Ryan Giggs, Paul Scholes iyo Wayne Rooney, waana kooxda labaad ee afar ciyaartoy sidaasi u sameeyaan. Kooxda kale waa Liverpool. Dhinaca kale, Bukayo Saka Ayaa taariikh ka galay horyaalka Ingiriiska, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee isagoo 20 sano jira laba ciyaarood oo isku xiga dhaliyay rikoodhe. Asxaabay, wararkeena ciyaaraha maanta waa naga intaas.